Waxaa socda biyo dhaamin loo sameynayo dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhowaanahanba ay ka soo yeeraysay qaylo dhaan ku aadan biyo yaraan taabatay xilli lagu guda jiro jiilaal daran oo barakacyaasha ku nool duleedka magaalada Baydhabo ay ku adkaatay noloshooda. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo horkacayay booyadahan biyaha ah ayaa maanta gaarsiiyey xerooyinka barakacyaasha, waxaana uu sheegay in haraad iyo gaajo ay qabaan barakacyaasha, shacabkana ay ula muuqato isaga aragti ahaan mid aan fiicnayn in uu u furmo kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas beddelkeeduna ay ku habboonaan lahayd in wakhti lagu bixiyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ee ku nool kaamamka ku yaala magaalooyinka Soomaaliya.
Baydhawona wala waay dadkii deganay dadku tan badan ya kooy inkiraan 50,000 oo qoysa koyti dadkun biilaangu dad muxsiniin iyo mayleray wala indhiibidahoy magaalada mayleray siisan ku warqabtaan mayleray biidhaamin badan a jarta geeka booyadan ilaa tum ilaa ma booydooda iyo wala inka deeqay gabar muxsanaade oo leerow Mariin Yuusuf Maxamed Sandheer leerow oo reer Afgooye iyo inka deeqdi dadkun oo reer Baydhabo dadkun wala ku kooyana Korombooda ku kooyan, wala ku kooyana mayleray zoona Qasadheer ku kooyan, Kobanga ku kooyan, Hagarkaa ku kooyan, Kuudkablaala, Boqongooy, Sabiye, Soomow, Waabdoor, dhulkaas dadkii deganayo wala iyo hayn qaxeegna wala etaa abaara ku jarta meeli biilaangna jarta colna jara lamada shay oo yoha kuroorayna lamadaas shay waay. Markan wala siin sheegane lan alla lankii wala intaro kor hadda aragaasaan berkad ma haysadaan lankii berkad in isu kor unu biyo diyaara in leena may leerahay ururka haweenka oo guddoomiyaha ururka haweenka Muraay roogta, guddoomiyaha ururka haweenka degmada roogta Xaawaysa Korow dadkun iyoona wala inteegayiin markasta isin ku warqabtaan in may leerahay bilaantun imaatadan ciyaalkan yar yar isin aragaasan oo dhibaataysan dadkin hadalaayo.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Baay iyo guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo oo iyaguna qayb ka ahaa gurmadka biyo dhaaminta ayaa iyaguna mahadcelin ay u soo jeediyeen xildhibaanka oo ugu talagalay dadka barakacayaasha ah dhaqaalaha lagu iibiyo booyadaha biyaha, islamarkaasna waxa ay baaqay u direen xildhibaanada dowladda federaalka u matala Koonfur Galbeed iyo maamulka sare ee dowlad goboleedka.
Oo muwaadin ee wadanku dhaladi meel walba isa ku nool inay dadku masaakiinta ee lanki booyada biyo ka tara kor ka tara lanki lamahan dhiibo kor han dhiiba lamba wali tabartiisa ee wali kale codsadaane mise dowladda federaalka haata mise maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed haadoy booyada madeegasi wali codsadaane ini kaamama loo kaamka dhatiyo ceelal laka qodo si dadka lan waraabi Baydhow biyo laka lan ogayna male, laakiin wali keliya noo yar ceelalka yar wali codsadaana inti booyad biyo laka dhaamii fadi carro ka buubti cudur laku qaado fadi.
Maryanay meel raayose kaalanti la faday gaadati eedeeda maasanta tankal reer Koonfur Galbeed isan araga waayteen dadkii markastaba xildhibaan Idris oo meel raay rooro waa aragnay lankale meel raay dadka dhaqooyo male haddiisan fasaxalaan inisan Nairobi hakraystaan, inisan Turki imbataan, inisan meel raay meel askraystaan dhibsheelata ma fadaan unsaas haddii fasax halo way liin baahan yahay dadka iyo dalka dhaxkoytu ini dhibaatada ku jarto ogaato ini meel raayuse maamulka meel raay meel ku dhisa garab siidu.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.